Jenaraal Morgan iyo saraakiil sarsare oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli la dejiyey istaraatiijiyaddii ciidanka Somaliland looga saari lahaa dhammaan gobolka Sool. Taliya Cabdimadoobe oo qaaday tallaabo lagu soo qabanayo Mahad Cambaashe, xilli ciidankiisii hore ee Somaliland ka soo goostay ay wacad ku mareen inay dilayaan taliyahoodii Mahad Cambaashe. Siciidani oo dil qorshaysan ka badbaaday xilli dagaal culus oo dhex maray ciidankiisa iyo koox hubaysan oo soo weerartay. Waa tee sargaalada sare oo adeerku u ahaa Muuse Biixi ee u dhimatay dhaawac ka soo gaaray dagaalkii Maraaga. Taliya ku-xigeenkii hore ee garoonka diyaaradaha Garowe oo goor dhoweyd lagu dilay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqata janalka, si aad mar weliba ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, warar iyo warbixinno xasaasiya. Xogaha ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in Jenaraal Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiil sarsare ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Morgan oo in badan lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay dagaalka ka soconaya Laascaanood ayaa markan waxa uu kaba qaatay inuu qeyb ka noqdo dadka ACC ee dagaalka adag kula jira ciidamada maamulka Somaliland. Xogahan oo bannaanka yimid saacadihii lasoo dhaafay ayaa muujinaya diyaargarowga saraakiil kala duwan oo ka baxaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Laascaanood, xilli la helayo xogaha in la dejiyey istaraatiijiyaddii ugu dambeysay oo ay saraakiishan iyo sidoo kale Jenaraal Morgan ay qeyb ka yihiin, kuwaasi oo ciidanka Somaliland gebi ahaanba la doonayo in looga saaro gobolka Sool. Saraakiishan sarsare ayaa qeyb waxay kasoo noqdeen talisyadii kala duwanaa ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, qaarna waxay qeyb ka ahaayeen ee burburkii ee dowladdii dhexe kadib, iyaga oo soo hogaamiyey ciidamo kala duwan. Waxaana lasoo warinayaa in saraakiishan iyo sidoo kale Jenaraal Morganba ay la wareegi doonaan ciidamo tababar dhowaantan usoo idlaaday, kuwaasi oo la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 4000 oo ciidan ah, kuwaasi oo la doonayo inay qeyb ka noqdaan dagaalka ciidamada maamulka Somaliland ay kula jiraan ciidamada dadka deegaanka ee SC. Dhinaca kale, taliya Cabdimadoobe ayaa qaaday tallaabo lagu soo qabanayo Mahad Cabaanshe. Cabdimadoobe oo si weyn u yaqaana Mahad Cabaanshe ayaa waxa uu markaasi dejiyey qaabkii ugu fudud ee loo soo qaban karo taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe, isagoo sheegay inay aada u fududahay qabashada Mahad Cabaanshe, kaasi uu ku sheegay inuu yahay taliye mar walba soo hogaamiya ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana uu sheegay in mar hore ay ka degeen qorshihii lagu qaban lahaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kasoo goostay Mahad Cambaashe, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo biiraya ciidamada SC. Waxaana uu sheegay Cabdimadoobe in uu diyaar u yahay inay ka caawiyaan saraakiil sarsare oo aada ugu dhowaa Mahad Cambaashe inay gacanta ku dhigaan taliyaha lagu magacaabo Mahad Cambaashe, kaasi oo qeyb ka ah ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xilli saraakiil ka mid ah ciidamadiisii hore ee kasoo goostay iyo sidoo kale ciidamo kale ay wacad ku mareen in nolol ama geeri ay ku keeni doonaan Mahad Cabaanshe. Saraakiishan SC ayaa waxa ay dejiyeen qorshaha culus ee lagu wajahayo markaasi qabashada ama weerarka lagu qaadayo taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe, waxaana hogaaminaya Cabdimadoobe, kaasi oo caana ku ah kaartada dagaalka iyo sidoo kale in dagaalo badan uu qeyb ka ahaa oo ay ciidamada SC la galeen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka badbaaday dil qorshaysan oo lala damacsanaa in lagu qaarijiyo. Xogaha ka imaanaya gobolka Nugaal ayaa ku soo waramaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Uu maanta ka badbaaday weerar jidgal ahaa, kaasi oo la doonayay in nafta lagu dhaafiyo. Saciid Deni ayaa ka badbaaday weerarkaasi oo ahaa mid qorshaysan oo la doonayay in markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo safar u ahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kana soo laabtay socdaal uu ku tegay magaalada Badhan, ayaana waxaa deegaan lagu magacaabo Laasadeero waxaa u galay maleeshiya beeleed ka tirsan ee beesha lagu magacaabo Warsangeli Daarood, kuwaasi oo rasaas ku furay gaadiid dagaal iyo ciidan uu markaasi watay. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus oo u dhexeeyey ciidamadii soo weeraray iyo sidoo kale ciidamadii sida gaarka u ilaalinayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la sheegay in la maqlayay diryanka hubka culus oo ay isdhaafsanayeen ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maleeshiyaadka soo weeraray, kuwaasi oo laga maqlayo aago kala duwan oo ay qayb ka tahay deegaanada kale ah Mindigale iyo aago kale, sida markaasi ay ku soo waramayaan goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Saciid Deni ayaa la sheegay inay naftiisa khatar gashay, waxaana labada jihaba ka soo weeraray ciidamadan oo sida la sheegay markaasi jidgal ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli ay taagan tahay khilaaf xoogan oo ka dhashay doorashada maamulka Puntland ee la doonayo inay dhowaan ka qabsoonto maamulkaasi. Ayaa weerarkan waxa uu noqonayaa mid kale oo markaasi xiisadda halkaasi ka taagan saameyn kale ku yeelan kara. Waxaa lasoo wariyey in beesha Warsangeli ee la sheegay inay maanta weerarka ku qaaday maleeshiyaadkan markaasi u dhashay ay tabasho ka qabaan kadib markii horey Saciid Deni uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Dhoobo Daareed, kaasi oo la sheegay in khilaaf ka dhex dhashay uu gaaray gacanka hadal, taasi oo ay ku dhinteen sida la sheegay ee ku dhowaad 10 qof. Waxaana arrintan ay ahayd mid salka ku haysay khilaafkii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Waxaana Saciid Deni xilligan lasoo warinayaa in uu ka badbaaday weerarkaasi, balse uu jira khasaare xoogan oo ilaa iyo haatan aana la xaqiijin khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhashay. Dhanka kalena waa tee sargaalada sare ee uu adeerku u ahaa Muuse Biixi, taasi oo u dhimatay dhaawac ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay Maraaga. Waxaa la xaqiijiyey dhaawac soo gaaray inay u dhimatay sargaalad lagu magacaabo Deeqa Xasan Cabdi oo ka mid ahayd saraakiil uu dhowaan Muuse Biixi dalacsiiyey, taasi oo dhaawac uu ka soo gaaray dagaal ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. 4 maalin ka hor ayuu dagaal halkaasi ku helay, dhaawac ahaan ayaana waxaa loo geeyey magaalada Hargeysa, sida ilo xog ogaala ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegay dhaawac culus inuu sargaaladan soo gaaray iyadoo qayb ka ahayd dagaalkii duleedka Laascaanood ka dhacay 4 maalin ka hor. Muuse Biixi ayaana si gaara waxaa la sheegay inuu gabadhan u jeclaa, sidoo kalena ay markaasi uu adeer u ahaa, balse waxa ay ka mid ahayd saraakiil uu amray inay dagaalka qayb ka noqdaan. Waxaana ahayd gabar biladgeesi ku qaadatay dagaallo ay horey qayb uga ahayd. Saraakiil kale ayaa jira oo dhaawac markaasi soo gaaray u geeriyooday, balse waxaa Deeqa xaqiijiyey qoyskeeda.